Si dad waaweyn baa u sheekaysanaya.
Iida Waxaan isaw Sabaroo kama sheekeynaynin meydkiisa dadkii bacaha loogu geeyey weeyaan inuu Sabaroo ka sheekeeyana wuu rabaa jiirow.
Dal jiro adigana cabaadka.
Dadkaan kala garanayne, ninkani Samaroon maaha, waa Gudabiirsi oo kuwii la biiriyey, waana hawle inaad Samaroon u yeedhtaad.
War muudgal Habar Jecla la isku keenaa Gadabuursi mid la diiriyey male ee Habar Jeclo.
Samaroon hoosta ka soo qabo. Hoosta ka soo qabo Samaroon.
Ilaa Habar Xabuusho muudgal, ilaa Habar Xabuusho muudgal.
Muudka naga gal.
Ilaa Habar Xabuushaad ka soo jeeda adoo adduunka ina Habar Xabuusho ka soo jeeda.
Xagga ila daawada horta.
Iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan
Dee muudgalna waxaan jiirow u dhammaystee.
Muudka naga gal.
Aanan waa noogu dambaysa garanayn baa la raaraadxay oo boorka laga jafay.
Hay.
Wixiina waxay dhashay waan ognahay. Waar dalkayow, waar dawladdayadiye, waar ammaan baan lahayna ammaanan hello. Waar annagu waan dhignay wixii, waar annagu waan dhignay, waar ma dhignay? Diyaar ma utihiin? Waar annagu waan dhignay, diyaar baanu nahay. Khayr Allah ini siiyo, ammaanka aan hello, gobolkana joog, Cabdallah ka bixin adiga iyo saraakiishaas haddaad taa fadhidaan kugu jecello.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaa khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Adiga arkay. Waxaa kaloo jira ninkan wuxuu joogaa, maxaa la dhahdaa, buurtii Baxley. Uu hadlay khudbadiisoo fiican baan dhegeysanayay kaadi. Markuu wada dhammaystiray wuxuu ku yidhi annagu dhibaatadaan qabna buu ku leeyahay. Abali kaadi, maxaa igu soo boodsiiyey kan kaadi, waxaana tusi ragkaan kuu dhameeyay sheekadoodii ba xaggeena daawada. Shirki waa kan ninkii uu hanjabayaa door isaguna wuxuu ku leeyahay waa nagu xukumayaa meesha, ha hubkaan naga dhigayaa, waan dagaalamayaa. War caynkaasaa socday meelamaha taa welwalaha la ciyaarayo. Soo ma aragtaan salaadiintoodii wataa xitaa macal ciyaarteedii waa nalagu qabsaday. Calankii Somaliland baa la qaatay. Ninkaasi suldaanadii meesha ka
Meydkaaga waray ee bacda lagugu keenay maynahayn?
Waar muudka iska gal, anigu caytami maaye, cay labadeena cay nooma dhaxayso.
Baabar celidii meydkaaga waray maynahayn dee kuwan?
Caydaadi halkan taalle, iska gal muudka inaad waxbaan tusaya ummadda. Soo ma aragtaan Saylac eeg uu dafiri doonaa, ma ogtahay? Siduuna u dafirin waxaynu tusayaa Saylac way naga shishaysaa, maxaa la dhahdaa, kuma gaadhi karayno. Khudbadaasi way goonayd iyadii oo dhan baan kuu hayaa. Eeg waxa la gaadhay.
Samatarow.
Sugina, eeg waxa la gaadhay.
Samatarow, bal anu
Badhiga dhegeyso horta.
Waxaan ahay magacayga Idris Xasan baa la yidhaa, Cabdi Okholaalaan joogaa, waa degmada Quljeed, gobolka Awdal. Waxaan leeyahay beesha Jibriil Yoonis ee galka Madoobi liqay.
Horta waxba la isku soo urursanayaa aan jirin oo jiirow, dee waktigana lagaga dilayaa ma iska degnaa?
Aqaladiina u hajajabinina.
Wasabatarnaasoolaan dhegaysanaa nin naasa sida naagaha naasale.
War haddaan naasaley saadan kaamarada baktisan lahayd naga gal muudka.
Waxa weeyaan Ka soo baxa, ka soo baxa oo ragga raashin u geeya ama meesha ka soo qaada.
Miidkaa hogaamiye.
Waa kolka labaad.
War ninkii gaajada isku dilay shalay toole munahayne Ciise ee Jabuuti gaajada isku dilay.
Waa laga soo qaadayaa dee halkaan iskaga
Ninkii gaajada darteed isku gubay.
Ugaaskana waxaa leeyahay
Ciise sow maaha Jabuuti?
Warde oga waaye niyow, bal horta bal iga qaba bal fideogan, bal Samatarow, bal hadhow baa noo shidaysaane. Niyow, waxaa siyaasad ka karkariya qolkiiba qol ciyaal baa iga dhigtaan be.
Ciyaal buu ka dhiganaya.
Bal horta mayga bal halkan naga dhiga. Maya Samatarow, horta maya hadda xiisadan bal horta ninkan dal jira.
Dad waxay doonayaan waxaan jirin lay kaaga sheekeeyaan.
Maya baadi cayda naga daa. Eeg, fiiri, eeg, eeg, Baasukow, Baasukow, cayda naga daa. Samataro, adna caydaana ka dhaaf. Bahasha waxa taalla waa siyaasad.
Horta jiro.
Hadda waxaa muuqata hadda waxaa muuqata arrintii lagu heshiiyey. Maya, horta ii sug bal, arrintii lagu heshiiyey, arrintii lagu heshiiyey.
Arrinkan in adeer Gadabursi heshiis buu qaatay. Xaq ma doonaysaa mise run? Anigu hadduu caawa dagaalamayo la dagaalamayo, dee anigu maba kama been abuuranayo. Cajaladiisii baa yaalla. Raggana waa raggii salaadiinta ee dad baan ku xukumayaa lahaa. Ninkii baa imiday wasiirkii, heshiiskii way qaateen, hubkana way dhigeen, dhammaan way ku wada heshiiyeen inay raacaan SLM. Ciisana Maanta weliba Ciise lalama bilin, waa la dul maray buu ku yidhi, war sabtida in ayaan ku rabnaayo noo kaale. Ciise isagaa u yeedhaba, kaale baa lagu yidhi. Shir iyo wax ula galaya ma jiro, waxba isma weydiiyaan Ciise. Runta markaan ka hadla walaal, raggani hubka way dhigeen, ambaa kala jabaan, saddex buu kala jabeen, waxbaa la sheegaa. Raggii meeshan ka hanjabay, odayadan aan ku tusaya maaha in adeer odaya dhaqameedun maaha, waa suldaano, waa suldaankii abriinka ninkani reer dhan buu suldaan u yahay. Marka maxaa beentooda markaa ii geynaya? Suldaankoogii baan maqlayaa. Tee hadday qaadanaya, hadday shidaarad ka wadaanaya, haddii kaleba adaa weydiin doona. Ee ninkii xal doonaya, war anu meeshaydii waan daaficanaya, waanaan goosanaya. Wallaahi ballan waxaan kuugu qaaday, xitaa xildhibaanadii baa ayaa la diyaariyey, xildhibaanadii iyo wasiiradii gobolkan wax ka noqon lahaa baa loo
Horta adu waxaad goosatay daayi, adu gobolkaba ma joogtaa? Midgaan baad gobolka ka tahe, hemaal baad soo dhaafi laadee.
War dadkan waa kii qotadii la de adigu gadabursaa tahay, adigu gadabursi baa tahay.
Horta gobol baa goosanayaa jira, waxaan markay kaaga sheekeeyaan halkeebaad ka degtaa?
Adeer, adigu kaamerada shido, Haddaad sheegayso Kaamerada shido.
Gobolkaba ma degtide. Inaad ila leedahayba ma kuu ogolahay.
Etoobiya dhex joogaa, ka waran? War anu isu dhammaan joogaa, meesha ma joogo. Adigu Etoobiya maxaa ku dhigay? Haddaad wax iska xoreynaysid, qoriga qaado, orodoo dee teg meesha.
War miskiin miskiin dhalay baa teena dhegeyso.
Etoobiya dhex joogtaa, dadkiina been baad u sheegaysaa. Anu isu dhammaan jooga, maan ku faano? Ma joogo.
Adduunka War gobolka Gadabuursaa iskale.
Waayo dad baa iga jooga kow.
Adigu midgaan baad ka tahay gobolka, midgaan baad ka tahay, anaad midgaan ii tahay.
Baalkii haddaad tiina sisii.
Niyow baasuko, bal waay caadi u hadalo.
Horta dhegeyso jirow.
Somaliland waxa iskugu dhacdeen nooga waran. Baasuko, Somaliland waxa iskugu dhacdeen iyo nidaamka iskugu dhacdeen naga waran.
War gobolkan Gobolkan horta Gadabuursaa iskale, 18-ka gobol ee Soomaaliya, Ilaahayna wuu yaqaanaa, dadkuna wuu yaqaanaa.
Arrinta dul istaag.
War aniga ninka xuduuddan soo dhaafayaale waxaa ku filan Xeeb jira iyo Muusafiin iyo Baabar Celi. Gadabuursiga kalaa ku filan, inta kalena Ciisena lagu arki maayo, Somalilandna lagu arki maayo. Gobolkayga Ciisena laguma arkayo, Somalilandna laguma arkayo. Kow sheekadaasina way bilaabantay. Xero walbana caawiya beri galabta dhexdeedana dhegayso, xero walba inta loo daataa qoryaha laga furin doonaa.
Okay, Somaliland Somaliland maxaa iskugu dhacdeen? Beesha dhexe Isaaq maxaa iskugu dhacdeen? Sida nin weyn ugu warram, war baa qariraysaa, waxbaa qariraysaa.
Hubka Waxaan iskugu dhacnay hubka dhigaan iskugu dhacnay, waanan ka tashanay xalay habeen saddexaad.
Maya, hubka Idinkaaba video laydinka duubayba oo dhahaya hubka waa dhignayba.
Ayuu matalaadee in adeer. War iminka Salaadiintii caanka ahaaba hadli kari la jiirow.
Bahabar celiyo dhan.
Kuwii dadka u talinayey
Bahabar celiyo dhan buu matalaa ninkaas.
Ayaa ciyaalkooga iyo in adeer u cabsanaya iyo aqalkooga ina la gubo. Waaba kuwa wuxuu matalaaba jirin. Suldaan Dawal iyo Suldaan Baade iyo raggii dadka u talinayey ee ummadda matalayey baa gariiraya.
Okay, Somaliland waay ha iska baxdee. Nimankan Isaaq ma ismadiinu la hadlaan gobolka dhanba inay dhaafaan oo Gabiley shishadeeda tagaan oo warka ku dhawaaqdaan?
Gobolka dhan Gobolka dhanba inay dhaafaan, ay dhulka Isaaqa ku ekaadaan.
Arrintaa ma ku dhawaaqsan?
Haa, ma nabad baa Qori caaradii baa lagaga dhaqaajinayaa.
Waa dhab weeye. Maya, xabad ma ridayaan, way iska baxayaane. Nimankan dowladda aad u taqaaniin ee Habar Jecle iyo Habar Awalba meesha joogtay.
War hadal waxaban annagu waxaan u rabnaaba wixii dhaawacmay maalintii dhaweyd 11 baanu dilay sooma, wixii naga dhaawacmay ilaa kii ka dhaawacantoo hubku cashuurta iyadoo ayaanu ka furanay ay ka dhaqaaqaan.
Ma idinkaa 11 dilay?
Wixii Cabdiguda markuu soo diray shan marka la dhigay, dhankii kalena uu afar ku arkay. Marka hore wuxuu moodayay inaan la banaanbaxayo looga tegayo jiirow. Wixii sida dumarka ay Habar Jecle u qayliya yeelay ciyaalka ay safadda u galeen ilaa Gebiley maxay ahayd?
Waa gartay.
Saldhig walbana intaan ugu daadanaanu qoryaha ka furaynaa.
Arrintaa waa isku raacdeen.
Waa biyo kama dhibcaan.
Waaya, waa mahadsantahay. Daljiro, may maqashaa?
Intaan ugu daadananu.
Waa mahadsantahay. Horta kolley arrinta hubka dhigista mid khasaba ma.
Mid waxaan u arkaa sababtan ay hubka dhigayso. Kolley Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin idinlama dagaalamayaan haddii aad tirahdaan naga baxa. Anigu aaminsanahay 100% waxaan aaminsanahay haddaad tirahdaan naga baxa, cid idinla dagaalami mayso. Laakiin haddii aad dhihi weydaan intaas, war ma lee maqlaa basgo?
Maqlaa saaxiib, waa
Sii daa, sii daa.
Haa, arrintaa waxaan anigu aaminsanahay 90% in ayna dagaalamayn wax laan la yidhaahdo oo ay aaya iska baxayaan. Kolley saasaan aaminsanahay. Ismada waa inay ku dhawaaqaan oo arrinta ka hadlaan haddii ay qolyaha Gudabiirsi diyaar u yihiin. Laakiin de ninkan hadda odayga Bahabar Celi dee nala joogu yiri, qorigiina waa dhignay, waa horaa noogu dambeysay. Marka maalin walba geel baa qalanaa buu yidhi. Marka walaa xaaladu waa isku wada egegii, ilaa akhir ka dhigo. Daljirna waa kan meeshan xambaaranayo, marba Ismaaciil Cumar Geellaa dhunkanaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle aab macaanow iyo isagana war baa ka soo baxaya. Marka ilaa khayra ka dhigo kolley. War Daljir saddex saddex daqiiqo u seexdaa moogta, anuu ii waardiyeeyayo. Marba uu soo kacaya, kolba intuu yaro seexdo waardiyu hayaa moogtahay. Xilliba cerigaa waa lagu dhufanayaa, xilliba xagga lagaa soo gelayaa. Kegiisaba dhulka qolkaygu ku seexdaa moogtahay, qolkaygu waa dhex seexdaa, habeen walba waa dhex hurdaa. Daljirow, may maqashaa saaxib?
Wasiirka ma kuu shidaa saaxiibow haddaad u baahan tahay? Wasiirka ku maqashiinaya.
Hadda ma war hadda soo dhacay baa?
Maya, heshiiska markay qaadanayeen wey.
Okay, waa inoo dar.
Waa kan wasiirku, ila dhegeystahay.
Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaanu fadhiisanayna. Waxaanu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaanu saraakiisha falno.
Warjiro.
Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo ka wada hadalkeeda.
Anagii baa teelee noo soo guratee, oo ninkiiba waad eryatee. Waryaa Sabatarow, oo wiilkiiba waad eryatee.
Waa tan Saylac hadduu joogaa wey waa tan Saylac ma dhegeysan.
Aad baan idin salaamaynaa, waqti adag baa joogtiin.
Saylac way naga dheer tahay.
Seelac maantaa la geeyey, maantaa lagu celiyey iyaga. Maatidoodii maantaa lagu celiyey, dowladdaa ku celisay.
Walba waa la qali. Taa haddaad fadhido iyo haddaad ta ka hooseysa fadhido iyo haddaad caasimadda Saylac noo fadhidaba, waani kastoy Saylac awrta ku dheer tahay, meelaha dhexa badanka noo fadhi.
Meelaha dhexe noo fadhi. Na ilaali Ciise, naga ilaali. Marka Ciise saaxiib, ninka Idooro muxuu la cararay isaguna? Maa daysid inaadeer raggaas waa raggii lahaa dhiigga Ciise waa xalaal. Ilaa waa dad muslimna isku diray, dad sokeeya ah. Maxaan ka helaya dhiigooga? Dadkii la kari lahaa fidmadda kiciyey, waxaan inuu mashruuc yahay oo ay wadeen Somaliland ay waday.
Sabatara, waxaad nafaasisay mataqaanaa Sabatara?
Mashruuc buu ahaa.
Odayadani ma kuwii Samaroonba, kuwii Ciise iyaga Aan ku dhamayso.
Waa kuwii Samaroon. Waa kuwii Samaroon.
Qoladii Ciise iyaga ma lala shiray? Waxana ma cusub maanta.
Maya. Maya, Shaqo kuma leh. Ciise lama shirayo. Ciise maanta ayuu ku yidhi markuu dul maray ninkan dul maray Ciise jahabadoodii meesha fadhido dul maray, waxaa lagu yidhi: meeshan Ciise maxaad ka durduuraysaa? Maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ugu soo noqnoqonaysaa? Ciise horta uu dul maray, wuxuu yidhi: war Ciisow, ma nabad baa mise waa colaad? Ilaahu haddaan xabad beena ku daray aakhire nin ii raacaya ma jiro. Wuxuu ku yidhi: waa nabade, annagaa nabadda ku joogne, dee waa laysoo diro oo dowladda ay soo dirtay buuri. Waa ninka wasiirka. Waaya, waxaa laygu yidhi dadkaa nabad iyo colaad miduun ka keen, maxaad qaadanaysiin? Anagu nabaddii baan ku joognaay, qorigu waadkaad noo dhiibtaa lagu yidhi. Saylac kaga dhex tiray Ciise xafladiisaasi waa fidmad. Walaalow, inaan ku dilnama doono inay mar dambe meeshana kusoo noqon. Waxaan markuu calaacalay baa lagu yidhi: dhegeyso, hadda waxaan u socdaa buu yidhi, dadkan ugu socday buruu fulay burihii weeyaan ya beerihii meydkaygaa beeraha dhex yaalla ay leeyihiin. Maxaa dhacay? Inay saa u baryootamaan waa la kari lahaa. Waa mashruuc inaad reerka loo soo dhiibay. Maanta meel ay u cararaan bay leeyihiin. Waa saas. Wasiirkii waxaa lagu yidhi: saaxiib, sabtida ayaan kugu sugaynaa dariiqaad soo martay. Shir maaha, dariiqii baa lagu sugayaa. Halkaa baan kugu weydiin doonaa waxaan u baahanee soo mar baa layidhi. Dariiqaad ku sii tegaysa magaalada soo mar. Dariiqana waxaa lagu sugaya anaa kuusii sheegayaba, beenaale baa layidhi, markhaatigiisu fogeeyaa. Soo halka haddaanan dhimin iman maayo, haddaanan dhimin iman maayo. Ciise dhulkiisa uu goosanayaa. Waxaa lala sugayaa inaan loo sheego oo la yidhaahdo. Weliba uu weydiyo, wuxuu ku yidhi qoryahan iyo waxano, war qoryahan baad sheegaysid kuwa ka badan baa noo soo socda baa lagu yidhi. Waa wasiirkii Somaliland weeye.
Annagu nabadna qaadan mayno, nabadda ayaan ku duulna annagu. Dee dhulkaygii baa layidhi. Waxa ku xigta marka dambe, ha ku dhalin, ha ku tarmin, dadka meesha deganna shaqa kuma lida. Anaalaa ku xigta marka dambe. Nin gurigiisa durmaan inuu ku tunto oo la dhowro, loo sii orday oo la yidhi war dowladnima, war joog, war meeshan kolba haa maya, haa maya. Adeer, dhulka waa la iibsaday, waxaana laga iibsaday odayada salaadiinta ee dhulkan qaylinayna. Lacag baa la siiyey, Dubay baa lagu wada ballamay. Waa kuwii aamusnaa ee la wareysan kari lahaa. Mid hadla waa laga waayay. Intuu Ciise dowladda Somaliland u jawaabayay, qabiil muu jawaabayn, Isaaqna muu haysan, Gadabursi muu haysan. Nimankii dadkan baan hoggaankan inugu dhiibay lahaa waad dhegaysateen. Nimankii baa maantana ooyaya. Anna waxaan kuu sheegayaa saaxiib, baarlamaankiiba la dhisayaa, dhulkana waa lagu kala tegay, Ciisena uu goosanaya dhulkiisa.
War Samatar, u dhegeyso. Horta bilowgan waa bilow fiican marka la eego. Haddii qoladii Samaroon maanta shirkooda la qabto, la dhameeyo, la dhaho qoladii Samaroon nabad baan ka keennay, idinkuna soo fariista, qolada Ciise soo fariista, oo halkaa dowladda kasii wato, iyagana waxaa laga keenayaa de nabad. Waata la leeyahay waxaa laga dhigay hubkiina waa laga dhigay, waxa la yidhi hubkii soo xareeya. Dhowaana nabad bay ku eekaydo, wax dagaaloo dhacay ma jirin. Midda kale aan meesha ku jirin waxa weeyaan qolada Ciisaha Somaliland hadduu hadlayo wax sheegayo waa loo qaateen. Laakiin ilaa hadda haddii qoladii Jabuuti ay tahay oo Jabuuti ay wadankan Somaliland wax ka rabto, leedahay dhulkan baanu goosanaynaa, dee gardaraad wadaysaan, waa gaf, taasi waa khalad. Marka haddii qoladii Samaroon laga keenay war laga keenay oo nabadii qaateen oo yidhahdeen ummaddaanu la noolaanaynaa, idinku inaad qeybtiina nabadda qaadataan, weliba qolada Somaliland joogta ee Hargeysa joogta.
Oo Kaalay, adiga kuwa Gaashaamo ka yimi iyo kuwa Gebili ka yimi madaxweyne kuu noqda Etoobiya, way baad adigu ugu diidaysaa wiilka Etoobiya ka yimi, wiilka Jabuuti ka yimaada? Jabuuti waaba meel Soomaaliyeed.
Dee inaad waa wadan kale Jabuuti jiro.
Adiga Barasaab waxaa uga dhigtay wiil Gaashaamo iyo Moholli iyo Aaladlo ka soo jeeda oo Etoobiya ah oo Mustafa Cagjar madaxweyne u yahay.
Eeg. Horta jiro Horta jiro raxa dhameeya.
Ciisihiina waxaad leedahay inta yar baa joogta meesha ee kuwa kale dowlad kale jooga.
Inaad waa wadan wixii wadamaynu kala nahay.
Kadarata Kadarata warqadaha idinku aa qabiil ahaan u qorateen ballaarsiga.
Horta hadalka marka la qaato maxaad la qayleysaa ilmaada reer horta ilaa caawa ma saarnay.
Maya. Maya, dee runta runta ka hadal.
Maya, tan yara suga oo
Ciise adaa u diiday dhulkiisii, soo maaha?
Maya, eeg eegna hadalka marka nala qaadano yara suga oo na fahma oo hadalkan qofka un u wadno noo yara daaya, dabeedna wixii yara inaan isla qaadqaadano, isla wadwadno.
Haye.
Inaadeer, si fiican buu hadlayaa.
Tamatalo inaadeer waa si fiicane. Haddii nimankii Samaroon maanta halka ay ka garnaqsadeen, nabad ka hadleen, dagaal ma rabna taagan yihiin, nabadaanu doonaynaa, wasiirkii hadlay, xukuumaddii meesha ka jirtay hadashay, waxaa gartay hadalka macquulka ee madaxa maraya aynu qaadan karnaa loo qaatanka ahi yahay. Dee qof iska caytamayo dagaal wada garan mayne, taas isagu wax kasoo qaad ma lehe. Ciisihii Somaliland joogay dee waa la bilow fiican oo la yidhahdo war nimankii nabad baa laga keenay, dagaal ma jiro, istijiya, meeshiina jooga, cid dagaal qaadaysa ma jirto. Dee bilow fiican wey inaad qolada kale banaanka joogtaan inaad waxay dagaal kale meelka wadan kale ay ku karisaay dad waa looma qaateene. Dee anigu waxaan arkaa wado fiican oo la qaado, qurux badan inay tahay. Wixii aad ku astaagaysaa leedahay waa khalad baa ku jirna, sheeg. Hadal caadiya macquul la qaatana noo sheeg. Annaga nabadaana deeqda. Dadka adduunka meesha xilligan jooga dagaal iyo qori iyo hal la isdilo iyo cid ka adaga ma jirto. 100% la isdilay, cid kale adkaataa ma jirto. Dhulbaanta laga adkaamayo dhulkiisa haysta. Somaliland bay Somaliland khasbi weyday, meel meel khasabtaa ma jirto. Dadku nabadii wax ku yihiin, nabadda loo qaateenehe. Hadal macquula qararac iyo dum iyo dem iyo cid baan ka adkay. Samaro kama adka Ciise, Ciisena Samaro kama adka. Marka inaad wada noolaataan baa muhiima. Dhulka dhan laydin bedel maya inaad Jabuutina dhul ayna lahayn qaadan kara maysee.
Ay, okay. Inaadeer, Jabuutidan ay igula ordaysid xagga nagala joogso oo Ciise ka dhex Jabuuti.
Waay. Ku soco, hadal sax noo sheeg waa inaad
Xagga meel baad degan tahay. Waxa weeye walaal, dadka deegaanka degan markaad cadaalad ka hadlayso, walaal, fidmad adigu aad samaysay Ciise ma samayn. Ciise uu ku sharfay, calan buluuga jeebadda kalama soo baxo oo ku uguma cabsiiyo, xildhibaana kaama doonto. Saamigayga maxaa loo hoosgeeyey baki ma idhaahdo. Dhulku 60kii nin walba deegaan buu lahaa oo laga soo dooranayay. Hadda ma dhalan Soomaali waaba kala tagtay waaye. Afar shay buu Gadabursi kaa codsaday Ciise, dad caqliga uga lacaaya ma maayarka ninkii uu madaxweynuhu soo doortay, xitaa shacabku ma dooran. Meeshaa ood ka qaado intuu buuga jirinba Boorama dhexdeeda wayna ku celcelinayeen maalin iyo habeenay dharaar. Deegaanka inay lahayn waad ogtahay.
Muuse Biixi uu nool yahay, raggii SLM ee halkan ka dagaalamay markaad iska reebto, waxbaa laga ahaan jiray iyo waxbaa laga dooran jiray, iskaba reegba. Raggii halkan lagu magan geliyey